بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Akhyaarta isu timid, mudanayaal iyo marweynba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta farxad weyn ayay ii tahay in Ilaahay caafimaad qab iyo inagoo nabada, iyadoo Ilaahay nimco roob ina siiyey, Ilaahay iyadoo ina dhaafiye dal ahaan aafooyinka corona ee adduunka ku qayriyey oo inoo fududeeyey, iyadoo ayaxii isagana Ilaahay haynaga fududeeya dagaalkiisa uu sii dhammaanayo, innagoo intaas oo dhallinyaro ah oo cilmi ku hubaysan, 1000 qof ku dhowaad ay ka dhimayn dhowr iyo 40 dhallinyaro ah reer Somaliland ah iyo qaar marti aba, oo maanta cilmi kala duwan oy ummadda oo dhan iyo bini aadmiga oo dhan, gaar ahaan Somaliland, wax ugu taraan, inaynu maanta goobjoog ka ahaano Ilaahay nagu simay baa mahaddaa leh, oynu aad iyo aad u faraxsanahay dhammaanteed. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa ardayda qalin jabinaysa. Waxaan hambalyaynayaa waalidkii ku soo tabcay. Waxaan hambalyaynayaa macallimiintii intaasoo dhan ku soo dadaashay. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa odayga jaamicadda Saleebaan oo 60 sano wax soo barayay, oy maanta farxad u tahay anna aan yar xishoonaya inaan macallinkayga ka hor hadlo, isagana ay sharaf u tahay in ardaydiisa madaxweyneyaal noqdo. Maanta tacliintu waxay ahayd iyo waxaynu yeelina macallimiintaas soo sheegtay. Annagu halkan waxaanu idinku nimid hambalyo iyo duco iyo inaan idinku dhiirigelinno jaamacadda iyo waalidkayga dhammaanteenba inaanu tacliinta u dadaalno. Dad badan baa u qaba tacliinta marka la dhammeeyaa in lacagu lagu helo. Tacliintu taa way ka weyn tahay. Waa maskaxdii bini'aadmiga la koriyey. Maskaxda bini'aadmiga la koriyeyna bini'aadmiga oo dhan meel kasta ha jooge wuxuu ka sugayaa inay wax u tarto. Waxaa leeyahay adduunku ku intifaacayo, aynu ku intifaacayna internetkaasi ugu dambeeya haysataan, dad da'diinaasa oo jaamacada saa ugu qalinjabinayey oo sideenna sigaal ku dhashay oo aan naga fariidsanayn oo naga aabyo aabbo wanaagsanayn ayaa keenay. Insha Allahu inaguna qaar ka waaweyn keeni doonaa, waa inaynu hamadeeda lahaanaa. Tacliinta markaa ku dhaafa halkaa, maanta waxaan doonayaa inaynu cilmiga jaamicadaha iyo hawsha jaamicadaha wax ka nidhahnaa. Jaamicadaha waa la ammaanaa, brofesorada waa la ammaanaa, weli waxba looma sheego, lama idhaha waxbaa idka qaldana, dee wax hagaajiya. Dee dhaliili mayno, waa hooyeen soo wax bartay, nina meeshii iskuulka wax soo baraya macallinkiisii canaanan kari maayo, laakiin bini aadmiga dee waxbaynu u sheegaynaa waxa aynu doonayna jaamicaduna inoo qabtaan. Jaamicadu dhakhaatiir badan bay soo saareen, jaamicadu macallimiin badan bay soo saareen, jaamacado accountant, business, wax walbo ay soo saareen. Laakiin waxaan ka doonaynaa haddii dhakhtarkii la helay oo xisaabiyii la helay oo injineerkii la helay oo IT-gii la helay, intaa ayaa isku xidha. Bulshadu waxay u baahan tahay hoggaaminta. Hoggaamintuna waxay ka timaadaa waa talada. Afafkii ajnabiga ahaana talada waxay noqotay siyaasadda. Dadkiina siyaasadda uu ka baqdaa, ceeb u haysta, haddana faruhu kula wada jiraan, nina kama maqna ka yar iyo ka weyn. Haddaynaan sixin hoggaaminta iyo siyaasaddana waynu isku meeraysano. Jaamicadaha waxaa laga tabayaa adduunka oo dhan mashaakilka yimaada ee mujtamacooda ku yimaada waxa xalliya jaamicadaha, si cilmiyana u xalliya. Haddaan hoggaamintu inoo saxnayn oonu siyaasadda ceeb u naqaano, haddana aynaan lugii kala baxayn, inaan ka maarmayn, oo wixiina hoggaaminayaan siyaasi loo bixiyey. Bal ka warran sheekhii ku tukanaya tida tukada caayayso oo dad waxa ma garanayo oo waa khayr, haddana aad ku daba xidhanayso. Haddaynaan xisbiyada nadiifin, haddaynaan meelaha siyaasadda aqoon ku darin, haddii aynaan golayaasheenna aqoon keenin, haddaynaan madaxweynayaasha aqoon ku darin, haddaynaan xafiisyada jaamicaduhu u guntanin, waynu isku wareeraynaa uunu canaan iyo xan banu isdaba joogin. Sidaa darteed.
Jaamacadahu ay Camuud ugu horreyso waxaa laga doonayaa inay qabtaan analysis iyo research, cilmi baadhis iyo faallo, inay darsaan mujtamaca hogaamintiisa iyo dhibaatooyinka jira, maxaa laga qaban karaa iyo maxaa buko, ay wakhti u helaan, dabeetana ay soo saaraan qoraallo research ah oo laga faa'iidaysto oo dadka talada haya ay ku hogaamiyaan. Waa meelaha jaamicadeenna ka maqan. Waxaa ka maqan inay sharciyadaheenna iyo sida aynu u maamulayno gobolladeenna iyo degmooyinkeenna ay jaamacadu research ka sameeyaan oo la helo xalka iyo dhibaatada meel walba ka jirtaa way kala duwan yihiin, sidii loo xallin lahaa, halkii loogu soo noqon lahaa ee qofka barasaabkaa iyo ka wasiirkaa iyo ka madaxweynuhu halkuu dib ugu noqon lahaa waa aqoonta. Aqoontina jaamacaday taallaa, jaamacadina taa way ka gabadaan oo xidhan waa siyaasadda inaa faraha la gelin. See dalka loo hogaaminaya haddii laga baqda iyada? Saddex, waxay nagu badan khilaafka dhulka iyo ka beelaha ee degaamaysan oo lagu kala baxo waddo yar halkaa la mariyo, qasabadda biyaha Boorama halkaa la soo mariyo, ayaa mashruuc dhan nagu qaatay ku burbanaa maalin kasta. Waxaynu u baahannahay inaynu ka hor waxaasoo dhan lahaano aqoon la sii darsay sidaynu noolaan jirnay, teena lagu fadhiisiiyo, aan tacliin dibadda laynoga soo amaahan. Ay jaamacadu waa hawsha aqoonta lagu ammaanaye ay baaraanoo mashkaladahan meel loo raaca yeelato. Waxaa u baahan inaynu dib ugu noqonno seebaa xeer madax dhaqameedkeenna loo maamulaya. Waxaynu maqalnaa maalin walba suldaan baa la caleema saarayaa, boqolaal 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 baa la caleema saarayaa. Markay awood siman oo wada siman oo fara badan timaado oo aan lahayn xeer ay ku kala baxdana, adar khilaaf baa imanaya. Jilibka dhexdiisiiba kuwii caleema saarayay baa khilaaf ka imanaya. Way firdheen, way baahdeen, way baahdeen, dee way beeracayaan. Xeer qabta ma leh. See suldaanka loo doortaa? Seebuu xilka ku waaya? Maxeebuu qabtaa? Maxaa ka xaaraana? Muxuu maxaanu gelaynin? Waa bini aadam, xil baa loo dhiibaya. Ma dhaco, waan dhaxlaa, sharciga ma geli, ma gafi karo, sidaan doonaan yeelayaa. Dee miyayna dhaqaysaa? Inanka yarar muxuu samanaya markaa? Maxaa inanka loo qabsanaya? Maxaa siyaasiga loo qabsanaya haddii nin walba xor yahay? Waxaynu u baahanahay jaamacadu inay research ka sameeyaan dhaqankeennii, oo dhaqankeennii casriga baa imanaya oo ina jiidhaya casrigan ina weeraraya iyo aqoontan dibaddeena ga imanaysa ina weeraraysa iyo dhaqankeennii siduu uga faa'iidaystaa inuu tiirar adag isugu taagnaa ayaynu u baahannahay. Maaha indhaha in laga qarsaa dhibaatooyinkeeda. Cidda laga sugayana waa jaamacadaha. Intaasi waa iga hoga tusaalaha jaamacadaha waxaa looga baahan yahay iyo cidda aqoonta loo dhan oo aynu la kala gabanno. Waxaana wanaagsan inaan wixii dhibaateen isu sheego. Jaamacadaha waxaynu u baahannahay inay wax badan ka midoobaan. Waxaynu joognaa Somaliland waxay taagan tahay wakhtigii la tayayn lahaa dhinac walba, tacliinta wakhtigii la tayayn lahaa, ganacsiga wakhtigii la tayayn lahaa. Farmasigu dawada uga iibiyaa sax ma tahay? Xaggee lagu soo sameeyey? Ma waxbay yeelaysaa? Waa in la tayeeyaa. Dharka laga iibinayaa muxuu yeelayaa? Waa in la tayeeyaa. Cuntada laga iibinayaa waa maxay? Wakhtigaynu wax walba tayeyn baynu joognaa. Baabuurtaynu iibsanaynaa inaan soo iibinaya ma khasaara mise waa faa'iido? Ma baabuur injiinkiisa gaboobay oo shidaalku cunaayo? Waa in loo eegaa. Shidaalkaynu qaadananaa waa maxay? Waa inaynu tayeena. Waxaan maraynaa 30 sannadood oo Ilaahay nabadii horumarna siiyey oo intaasoo aqoonyahanaynu soo saarayna kumanaan kumanaan. Haddaanay tacliintu nolosha dadka wax ka taraynin, dee aad reer sax maaha. Waa inay wax ka tartaa, waa inay meel walba taabataa tacliintu. Marka waxaynu u baahannahay inaynu wax walba tayeyno. Jaamacaduhu waa inay dib ugu noqdaan waqti in la wada furo, waqti in la wada garaajeeroobo, inuu isku mid ahaado waqtiga wax ku wada qaadanayaan, sida ardadoodu isku wada noqonayaan isku mid. Waa inaynu tayeyno, waana waajib. Waxaa inagu dhiba wax waliba waxay u abuurmeen gooni gooni oo xaaladeenna caynka markii hore ahayd isugeynta iyo isku xidhantuna wax waliba waxay leedahay dhibaato. Bini aadmu wuxuu jecel yahay wax taagan, isbeddelkoo dhan wuu neceb yahay. Marka waxaynu u baahanay jaamacadaheen inaynu midayno howlahooda oo dhan. Waanaynu gelaynaa waanadaa uu soo jeediyey brofesorku, horena waa loo hayay, muddona waa lagu jiray. Waynu gelaynaa insha Allahu labada sano soo socda. Waxaanu rajaynaynaa haddaynu gacmahaas qabsanno inaynu tii ka gaadhno jaamacadeena oo inaan ka wiswisin inanka jaamacadda ka soo baxaya masana masaasa iyo dhammaan dalka oo dhanba. Ta saddexaad waa Awdal, waa Awdal. Awdal maxaa laga sugayaa? Somaliland maxay ka sugaysaa?
Iyaduse maxay soo aragtaa gobolka Awdal? Waxaan anna dee ka mid baan in badan baaban ku noolaaye. Waxaanu sheeganay oo laynoo qoray, cidina aynay nagu haysan, inaynu nahay gobolka ugu ilbaxnimada ballaaran, oynu Saylac iyo Awdal iyo ilaa Axmed Gurey iyo Herar taariikhda Soomaalida inaynu aabbahood nahay baynu halka dhigannay. Cidina naguma haysato, weli laynaguma qabsan. Inana waa sheeganay, waa laynoogu saacabiyey. Casriga iminkaana waxaynu sheegnay inaynu nahay gobolkii nabadda oo dalka ugu nabdoon 30kii sannadood. Taana nabronkaynu qaadanno, cid nagu haysato oo tii u kaadiya ma hayno. Inayna soo gaarhaan baan jecella gobollada kale. Waa saddex. Waxaynu sheegannay waxaanu nahay gobolka tacliinta oo cilmiga iyo aqoonta. Gobol nagu haystaa ma jiro ee hanala soo gaaro. Gobol ina yidhi u kaadi anaa kugu haysto inoo tartamayna ma jiro. Inta laynala tartamaya cid inagu qabsanaysana, adduunku waa tartane, iyadana wanka ayaynu u wadanaa, halkana inoo taalla. Haddii Awdal la yahay, waxaa la yidhi dalkan dowladdiisa aasaaskeediina dugsigaa Sheekh Cali Jawhar baa lagu aasaaso. Annagaa aasaasnay calanka, annagaa samaynay heesta muusiga calanka, annagaa samaynay. Yaa noo sheeganaya? Somaliland baa nidhi oon cidina nagu qabsan. Intaa markaynu sheegnaynu fagaaraha la nimid, maxaa laynaga sugayaa innaga? Somaliland maxaa naga sugaysa? Waxaa laynaga sugayaa aqoontii inaynu Somaliland oo dhan gaadhsiino oo laynaga arko aqoontii oo meel walba ah. Siyaasadda inagoo ugu wanaagsan oo hoggaaminta dalka annaga aqoon lena dhegaysta oo dalka dhinaca siyaasadda ee wanaagsan kow ka noqono, innaga oo siyaasadda mujtamaca dhexdiisa waxa lixi ka dhacaa toosinteeda aqoonteena ku daweyno. Oo dee haddaynu wasayno waynu meel walba ka ahaanahay, mujtamacana inaynu saxnaa looga baahan yahay. Shuruucda dalka wixii qasan ee la doonaya in la saxana inaynu analysis ku samayno oo aynu ka soo fikirno oo iyadoo la qaadan kara si aqoonnimo ah aynu saxnaabaa laynooga baahan yahay. Waxaa laynooga baahan yahay Somaliland difaaceeda af iyo addinba inaynu kow ka noqonno. Mar haddaynu saddexdaaba inagu sheeganay, intaasoo xil baa laga sugayaa Awdal, waayo waxaa inoo keenay intaynu ku tirsannay. Iskuma heli karaysa inaan intaa sheegto lai qiro iyo inaan intaa leeg bixin waayo, laysku heli maayo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaa diyaar loo yahay in la saxa dowladda, in la tayeeyo. Si loo tayeeyana waa in siyaasadda la tayeeyaa oo la saxaa. Waxaynu ku saxaynaa inagoo raacna dastuurka. Golayaasha la doorto oo saddex: golaha wakiilada iyo golaha dowladdaha hoose iyo madaxtooyada. Saddexdaaba doorashadooda hadday muddo dhaafaan waynu weeraraynaa oo mujtamacu wuu isqabsanayaa oo gobolladu waa isqabsanayaan oo khalad baa imanaya. Waayo waxaa 5 sano muddaxeedka looga dhigay. Shantaa sano dadkaa loo dhiibay golayaasha fadhiya, madaxweyne iyo dowladdiisa iyo golaha wakiilada iyo dowladaha hoose, in talaadooda iyo dadkaasi waxay qabtaan le miisaamo oo la eego. Hadday wanaag iyo khayr inoo horseedaan in loogu celiyo, hadday waxba gudan waayana in la yidhaha waa gudahooda si nabadgelye ah walaa khayr lagu bedelayno dhiganay. Haddii golihii idhaa layma bedeli maayo, dhaqaaqiba waayo, oo madaxweyne idhaa waan iska fadhiyaya, oo golayaashan waan iska fadhiyaya, dee waa la murgaya, waa la murgaya. Ilaan qof keligii wax wadaya ma jireen ama golo keligii wax wadaya. Marka waxaynu u baahan nahay golayaasheennu inay ku shaqeeyaan muddada loo qabtay. Aynu dan yaraanno, dhaqaala ha yimaado, wax kasta hata, laakiin inaynu si daacado u wada jirno, muddada ku dadaalna, cid walba doorto inaguna ku daba joogno. Haddii wax dhacaanna waxa la yska garaaba ay ahaato aynu u baahan nahay. Laakiin dee golo 15 sano fadhiya dalkuu jahwareeraya oo suga qabsanaya, ilaa xitaa sharciga samaynayeen sharci ma noqonayo markaad 15 sano joogteen, 30 sanona kama daran. Guurtideennu waa dhaxal ma noqonaysa. Dee waxaa loo baahan yahay researchkii iyo aqoontii aynu lahayn inaynu kaga baxno oo shantii sanaba cidhoo tahay. Guurtida sanadkan soo socda inta ka horeysa waa inaynu dejinnaa, miyaynu xulannaa mise waynu doorannaa? Alxamdulilah, golaha wakiilada doorashadiisu way taagantii, sharcigeedu wuu soo dhammaaday, khilaafaad baa ka jiray.
Waxaa dib loo dhigan doonaa wixii qalada markaynu bedelo kan inaynu soo saarno oo aynu saxno wixii qaldamay oo dhan, hadday tira koob tahay, hadday muddo dharas tahay, haddii dumarkii oo maqan ay tahay, haddii dhallinyaradii laga cabanayo, kolba tallaabaa la qaadaa. Laakiin iminka waxaynu hortaagnaa muddo dhaaf, doorashadii baynu gelaynaa. Waxaa la yidhi maanta arday oo la ducaanaya siyaasaddu ma aha, danteennaan ka hadlaya. Intani waa inta mutacalimiinta ee berita kaambeynka gelaysa. Waxaa laga doonayaa dadku maanta inay doortaan dad wax u qaban kara. Ha hal ceel maalin bay ceel joogtaa. Codka shacbigu maantu taagan yahay. Waxaan leeyahay berita ayaa la iscanaanan. Yaa u horseedaya? Aqoon-yahanka Saleebaan ugu wen yahay, idina ugu dariyaa irtiga jaamacadaha ka baxay. Waa inay dadka u jiheeyaan yaa inaga saari kara. Waana halkan mar kasta ka muuqda. Intaasina way horsaareen maanta hawsha inoo joogta. Mar labaad hambalyo, hambalyo ardayda jaamacaynta ka soo baxday, macallimiinta iyo inta ku tacabtayba. Hal qodob baan ku gabagabaynaya. Professor Saleebaan dhowr iyo 60 sano, 50 iyo dheeraad waa intii anigu aan ogaa horta. Maanta marka la eego dadku da'na waa jooga, danna waa yeeshaa, meel wacan buu soo gaarsiiyey Camuud iyo qaranka iyo waxbarashada oo dhan, oo looga mahadnaqo, uga mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inagu abaalkiisa ma gudno, isaga iyo kuwa la midka ah, macallimiinta la midka ah meel walba joogee, in Ilaahay abaalkooda ifi aakhiraba ka siiyo tacabkii ummadda ay u galeen. Ma gudi karno dhammaan macallimiinta oo dhan. Dee anigu isagoo xooga ilaa maxaa maleeyaa 10 sano kahor, 8 sano kahor markaa arka waxaa jiri, Saleebaan macallin waana ku ixtiraamayaa, kuwana maagi kale eh, goor maad Camuud soo dhaafaysaa dee. Maanta horta hadduu dhaqdhaqaajiyo macalin dhaqsa u soo dhaaf Camuud, ummadda kale dee wada gaadhida haddii la yidhaahdo Saleebaan iyo Camuud ma geed ka dhex baxayba boqol kala dee maadaan taladiisaa loo baahan yahay, waayo araggiisaa loo baahan yahay, qarankoo dhan baa u baahan. Markaa aad iyo aad baan ugu mahadinayaa maanta hadduu idiin sheegay hadda inuu dhaqdhaqaajinayo arrinta, qarankuna u baahan yahay. Waananu soo dhowaynaynaa inuu mar Camuud soo dhaafo qaranka ilaa Laascaanood ilaa Ceergaabo meel walba istaago, dadku arkaan Saleebaan jaamicad walba taagan, isagoo ka talinaya, isagoo taladiisa la qaadanayo. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.